Amar xaasil Harry Maguire meel walba waa joogaa. Labada ninna marka aan sidaa u qiyaasay, Shiina ma fiicna, Shiina ma idin lihi, waa nin fiican, ma garateen? Labaduba waa laba saqajaan, laakiinse waa laba saqajaanoo waa saqajaan is og inuu saqajaan yahay, waa Shiine Culey, ma garatay? Iyo saqajaan aan isogin inuu saqajaan yahay, waa CK. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida dacaladeeda ku nool, waa gurub rooqeeda la kiya haala. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada markasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Welcome to the house. Asxaabta qaaligaa, maanta waxaanu ka hadlaynaa arrintan xasaasiga ee social mediaha dhex taalla ee ah CK iyo Shiine Culey udhexaysa ayaynu maanta ka hadlaynaa. Aanse ka hadalnay inagu se dadku uga hadlay si ka duwan aynu uga hadlaynaa, ma garatan? Marka koobaad in wuxuu kusoo jawaabay video ah 5 mirir iyo xoogaabuu kusoo jawaabay, nina zero video, ma garatay? Marka laga reebay inuu TikToka soo fadhiisto, liveka uu ka yidhi ereyey rako kooban haadhe, waxa uu sameeyey, wuxuu kusoo qoray qoraalbu, wuxuu kusoo qoray Facebookiisa ah meel kasta ka muuqo waa lagu munabeelaa. Arrintan markaan dhinaca nolosha ka fiirino ee si waafiya uga hadalno, horta marka koowaad labada ninba taageerayaal bay leeyihiin oo dad baa taageera. Dadka taageera marka wax laga sheego mid ahaan ama mid runta laga sheego, labadaa waxaa la yidhi Soomaali laba ninoo isbarbar orday garta ma wada leh, garna laba nin kama wada qosliso. Markaan maanta labadaa nin falanqeyna, ninka garta leh iyo ninka aan garta lahayn soo kala saarno, haadhe, laba goor ahaanba waan sugayaa commentiye ah maaha waa legend, waa caynkan, waa balaaya, hebel hebel baa dabcaadiisa aqoon, waan sugayaa. Laakiinse isla videoga gudihiisa waxaan ku qancinayaa inta ay aragtidaydu aragtay ama ay tahay ee adiga oo daawanaya oo commentiyada ka bixinaya social mediaha aad iyagana daawanayso, haddii aad YouTube lahaan lahayd oo halkan oo kale aad fadhiyi lahayd, wixii aad ka odhan lahayd wax lamid ah ayaa ka odhanayaa. Bal weynu isla eegayna. CK marka koowaad wuxuu soo fadhiistay social mediahiisu soo fadhiistay markii Shiine Culey ay inantu u dhalatay, iyadoo arrintu ay arrin horena jirto oo ay gabadha uu Shiine Culay inanta u dhashay ay tahay gabadhii CK hore, agastiisii hore macnihii ay tahay, ayuu social media soo fadhiistay oo arrintu ay meel u jahaysan taho Shiine la leeyahay aabta xabiibi, waxyaabahaas oo lala kaftamaya dhalinyarada kuwa TikTok iyo kuwa youtuberada ay la kaftamayaan ayuunbuu CK soo fadhiistay. Markuu CK soo fadhiistay wuxuu hambaliyeeyey si guud videoga markaan idinka soo qaado, wuxuu hambaliyeeyey Manaal buu hambaliyeeyey oo Shiine Culey gabadhiisa imka waqtigaa la taagan yahay.
Tahniyad ama hambalyo aan u dirayo walaashay Manaal oo ay gabari ugu dhalatay dalkan aan ku suganahay, Austria.
Markuu hambaliyeeyeyna wuxuu yihi walaashay waanu hambaliyeynayaa. Videogiisana waxaa ku jirtay annaga hablaha hee hablaha iyaga ragga fura gurigayga ima jiran, kubaddiina la ciyaari jireen, saasay tahay wax cuqdada iyo wax calool xumo ah iskumaanaan hayn jirin baa videogiisa ku jirta.
Looma baahna inaad yaabtid. Aniga meeshaan ka imaaday Muqdisho ama aan kusoo barbaaray ama guriga aan kasoo baxay, hooyada iyo aabahay iyo ehelkayga, yacni waxaan arki jirnay gabdhaha anaga nala dhashay markii naloo furo, yacni nimanka noo fura ay kala tagaan, markuu calafka dhammaado cuntaan la cuni jirnay, gurigiina imaan jireen.
Isla fiidiyowgiisa waxay ka muuqataa inuu Shiine Culay cuqdad u hayo, sababtuna ay tahay xaggaad ku aragtay gabadh la hambalyeeyo uur leh oo ninkii uureeyey aan loo hambalyeynayn, ilmo dhasho hooyadii loo hambalyeeyo oo aan aabihii loo hambalyeynin, xaggaa ku aragteen adduunyada? Gabadhu mayadaa isku dhex abuurtay? Waa maya. Laba qof buu ilmahani ka dhex yimi. Markaad hambalyeynayso dad seediyadaadii hore haddaad xushmayn jirtay, kanna waa inaad xushmaysaa. Markaad leedahay Manaal waa walaasheena, wax si Shiine Culeyna wuxuu noqonayaa seediga seedida ma yeel. Waa nolosha rasmiga, nolosha rasmiga ee horta gebigeeduba imika markaa filin ahaan u cabiro maanta haddaan is idhaha labadaa nin kama aan samaynaya, laakiin haddaan is idhaha filin ka samey oo kale, CK wuxuu noqonayaa actor caawiyuu noqonayaa, waxba kama aha noloshan imika socota ee ah Manaal iyo Shiine Culey, waxba kama aha. Wuxuu noqonayaa Atoore intuu gabadh guursaday, gabadha ay isfahmi waayeen, ay tagtay, gabadhaa ato actarad noqonaysaba. Nin kale oo waxaa kugu ninka kale ilmo u dhashay isku baraareen, filkina saas ku dhamaaday. Ya atoora, idinku waa fahmi kartaan, bal nolosha idinku qiimeeyo, filmaanta waa daawataane. Ya atoora. Haddaba sideeda caadiga noloshu ama hadallada la odhanayo social media laga odhanayo, sida imika aan u hadlayo kale, waxa weeye waa sida kubadda. Hadalladu waa sida kubadda, eriyada hebel baa baasu dhigaya, mid baa laadanaya. Waxaa kaloo meesha ka madhnayn qof intuu kubadda isagu isku dhigo, sida Harry Maguire, afka laga geliyo kubadda, shoot, ma garatay, oo afka laga geliyo. Iminka kubaddan ah Shiin Manaal waan u hambalyeynaya gabadha caynkan stiil xilligaana waa isku wanaagsan, horena waa isku wanaagsanayn. Macnihi anigu xumaan ma wanaagsanaan kale ma jirta, xumaan dee ma kala sheeganayana, ma garanaysa, xumaan iga sheegi maysa, xumaan ka sheegi maayo. Siduu u lahaa hambaliye dab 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 dab, hambaliye ha dhiibo, hambalyadii yuu hambalyaynaya gabadha oo keliya. Dadka social media ka hambaliyeynayay daas oo marka la isku wada daro, qaar TikTok iyo qaar youtubera iyo qaar cid kastaba leh haadhe, iyo siduu Shiine Cule sheeganayay madax usoo hambaliyaysaba, ninkaa loo hambaliyeynayay iyo gabadhaba waa loo hambaliyeynayay, ma garatay? Laakiin ninkaa mudan marka koobaad in loo hambaliyeeyo. Si ka hadaladiisu way isdabrayaan. Sababta isku dabrayaanna waxa weeye inuu aniga markaan caqli ahaantayda qiyaasay, isaga oo aan ka fakerin arrintaa intay dhibtay, isagoo ka fakerin inuu is leeyahay dadka wanaag kaga raadiyo. Waayo waxaad ka garanaysaa dadka inuu weji kaga raadsanayo ama wanaag kaga raadsanayo.
Ahey, waa yaabantahay soo maaha? Waxaan doonayaa in aan ku baro shaksi ahaan qofkaan ahay. Yacni inta badan waxaa aragtaa anuu ku madadaalinaya, anuu kaa qoslinaya. Way yar tahay marka aad baranaysid qof ahaan qofka ah.
Waxaad ka ogaanaysaa kelmadda videogiisa ku dhex jirtay ah "maantaan iskiin barayaa" amaba "waxaan doonayaa inaan shakhsiyadayda dhabtahayda baro". Dad 1 milyan ahoo intaasoo sano kusoo xidhnaa, sideed maanta shakhsiyadaada u baraysaa? Waa maad iga cilmi badanta anige. Waa su-aashaan isweydiiyey taasi, idinkuna waa isweydiin doontaan. Fideogiisa marka laysku wada geeyo, haddaad si caadiya u eegto, ma kala saari karaysid inay hambalyo tahay, inuu faanayo iyo inuu wax iska celinayo. Labadaa ma kala saari karaysid, saddexdaa ma kala saari karaysid: inuu wax iska celinayo, inuu faanayo. Iyo mar wuxuu leeyahay gowdkaan ahay, mar wuxuu leeyahay shakhsiyadeeda dhabtaa baan idbarayaa, mar hambalyuu bixinayaa. Hambalyo haddaad bixinayso, hal qodob weeye, halkaa qodob oo keliya inaad ku eekaato. Weliba maanta gobonimada waxa uu qaadan lahaa CK haddii uu Shiine Culay iyo Manaal u wada hambalyeyn lahaa, ma garata? Shiinana mar walba hadduu soo qori lahaa intuu labadaba wada hambaliyeeyo in meel walba ka muuqo lagu meenad beelaa, waa gool uu dhigtay oo waa laga dhaliyey, laakiinse san way dhaami lahayd. Amar xaasil, Harry Maguire meel walba waa joogaa. Labada ninna marka aan sidaa u qiyaasay, Shiina ma fiicna, Shiina ma idin lihi, waa nin fiican, ma garateen? Labaduba waa laba saqajaan, laakiinse waa laba saqajaanoo waa saqajaan is og inuu saqajaan yahay, waa Shiine Culay, ma garatay? Iyo saqajaan aan isogin inuu saqajaan yahay, waa CK.